الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، isbeddelka aad baan ugu faraxsanahay, lianna waxa wanaagsan had iyo jeeraale inuu dadku meel un wada joogo maaha, khusuusan inta deegaanka gobolka Awdal oo kale. Sidii caadadu ahaan jirtay in Ceerigaabo la geeyo, Burco la geeyo, ka Burco Boorama la keeno, ka Ceerigaabo la geeyo Gabiiley. Waxa weeyaan ra'yi aad u wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanay barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo magacaabay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu xilka Ilaahay la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo Maxamed Xuseen Xareed, markaa fikirkeyga ka dhibto barnaamijka ra'yi ururinta gobolka, si aad u aragtiin maamulka cusub ee isbeddelka oo dhan lagu sameeyey dhammaan haykalka dowladnimo ee gobolka Awdal, anigu waxaan u arkaa ee Somaliland oo dhan, weer dowladdii Maxamed Siyaad markay wareereysay saddex beelood oo waddanka dumiyey ayaa ku soo ururisay jufadiisii, maxaygii kale, kii kale. Waa marka wax la qarribayadii in wax la hagaajinaya anigu ma arko. Wax ka sii xumaada mooyaane in wax lagu soo birinaya ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa oo la fiirso, marka eriboodada Hargeysa, Burco, Berbera ayaa la samaynaya. Eriboodka Boorame dibudhiska dalka laga qabtay oo dhan meelna kagama jiro. Dee ayuu sugayaa? Ila Berberiya, Hargeysiya, Burcunba kujun baa la sameeyey. Lacagtii la siiyey Midowga Yurub bixisay iyo tii ay bixisay Kuwait, beeshaabaa wax ku qabsatay. Wixii macaawino yimaada Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo u qaybtama ee dibudejina ee horumarina gobol. Dadkan sidii qaaxaad u samayseen ee aad cunaqabatayseen, wax u hadhay ma jiro. Annagu waxaan sugaynaa Mahiige iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay waa inaan naga soo gaadha nimanka. Airportka Berbera la dhisaa, ka Hargeysa la dhisaa, ka Burco la dhisaa. Hadday macaawina timaadana beel ahaan bay u qaybtamaan. Annaga Ilaahay mooye ciidan nooma maqna. Marka waxaan leenahay Ban Ki-moon, Jimcada Qurmaha, isagaa gabaa hawshiisi. Mahiiga isagaa gabaa hawshiisi. Waxaan leenahay gobolka iyaga il gaar ah lagu ego. Macaawina haddii la keeno lama keeno. Waxa lanoo keena waa munaafaqad iyo wax la soo waariday. Ma hayno, waa meel loo sameeyey rehabilitation one tribes.
Ayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Aleer. Waxaan ay qolooyinkan maaragtay inta badan u ololeeya ictiraafka Somaliland. Marka isbeddelkan hadda ka jira uu sameeyey madaxweynuhu, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah isbeddelkani wuxuu horseed u yahay in la isku bedbedelo gobolladoo dhan oo amba ahaado barasaab ha ahaado, amba qaybtan kale muxuu ahaa customska ha ahaadaan, amba qaybta baacmushtariga ha ahaado, meel walba ahaato in la isku bedbedelaa way fiicnaata. Booliis ha ahaato, wax walba ahaato, in la isku wada bedelo, dadku isdhex galaan oo ay dadku isku kalsoonaadaan, aad bay u fiicantay. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa, si fiican baan ugu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum.